Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, cashirkeenu maanta waa suuratu lbalad ama laa uqsimu bi hada albalad. Suuraddani waa 20 aayadood oo dabcan aayado gaagaaban oo koob koobana. Waxay soo degtay xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay Maka Almukarama. Saa darteed bay suuraddu Maka toos uga hadlaysaa. Suuraddani waxay soo degtay haddaba nabiga oo Maka jooga. Arrintaana waa culimmada jamaahiirteedu sida ay qabaan ee loo badan yahay. Qaar culimmada ka mid ah sida Ibnul-Jawzi iyo Ibnu Caashuur iyo Shawkaani iyagu waxay leeyihiin waa ijmaac, khilaafka la sheegaya ma sugna, saasay iyagu leeyihiin. Culummada qaarkoodna sida Ibnu Catiya iyo rag lamidana khilaaf bay soo guurinayaan oo culimmada qaarkood bay ka soo guurinayaan inay Madiine ku soo degtay. Sababta khilaafkaasi haddii uu jiro waa aayadda labaad sida loo fasirayo, wa anta xillun. Kelimadda xillun seebaa loo fasirayaa, maxayse ka hadlaysaa, ayaa saamayn ku leh khilaafkaasi haddii uu jiro, saan tilmaami doonno insha allahu tacaala. Waxaa ka horraysay suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf markay soo degtay oo iyadana Maka ku soo degtay, waxaa ku xigtay suuratu Albalad. Iyada gadaasheedna suuratu Taariq ama Wasamaa'i Wataariq ayaa iyana ka dambaysay. Marka waxay u dhexaysay suuratu Qaaf iyo suuratu Taariq bay u dhexaysay oo labaduba maki yihiin. Magaceedu sida kutubta tafaasiirta ah iyo masaaxifta iyo magaca ugu weynee loo yaqaanaayey waa suuratu Albalad. Mararka qaarkood waxaa la isticmaalaa oy culimmada qaarkood yidhaahdaan ama aad ku arkaysaa iyadoo magac dheer loo bixinayo, laa uqsimu bi hada albalad la raacinayo. Marmar dhifana waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay laa uqsimu. Haddii la yidhahda laa uqsimu, suuratu alqiyaama iyo iyadaa la kala garan waayayaa. Laa uqsimu bi hada albalad miyaa u jeedaa mise laa uqsimu biyowmi alqiyaama ad u jeedaa? Waxoogay saa darteed waa dhif iyo naadir inaad aragta iyadoo laleeyahay suuratu laa uqsimu, laakiin marmar way dhacdaa inaad kutubta tafaasiirta iyo kutubta culuumul qur'aanka dhexdooda aad ku aragta magacaas. Laakiin culimmadu badankood waxay uga jeedsadeen in magacaasi suuratu alqiyaama ay isku darmanayaan. Magaca dheerna waxaa looga soo gaabsaday dee magacyada marka la bixinayo magac hadduu dheeraado waxaa ka fiican magac gaaban oo kooban oo tusaya macnihii iyo wixii lagu magacaabayna tusaya. Saasaa loogu batay in suuradda la yidhaahdo waa suuratulbalad. Sabab gaara oo sugan oo sal leh way ama suuradda guud ahaan ama aayado ka mida si gaara ugu soo degeen intaan ogahay ma jirto. Asbaabta qaarkood oo la sheego ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axadun, dad bay ku soo degtay kutubta qaarkood ay yidhaahdaan ma sugna, asbaabtaasi ma sugna. Marka sabab la sheegi karo wax lagu dhisi karo oo ama suuraddu guud ahaan ay ku soo degtay ama aayado ka midii si gaara ay ugu soo degeen intaan ogahay ma jiraan. Fadli gaara oo suuraddan ku sugan oo ay leedahay oo amaajir gaar oo akhriskeeda laga helayo ama munaasabado gaaroo in la aqriyaayey ay si gaara u sugan tahayna intaan ogahay ma jiraan. Suuraddu maadaama ay maki tahay waxay u badan tahay hadalkeedu sidii suwarkii makiga ahaa, Ilaahay aadamahan inuu abuuray iyo sida uu u abuuray qaybo ka mid ay ka sheekaynaysaa. Waxayna tilmaamaysaa nicamkiisaas iyo aayaadkaas In marna lagu aqoonsado lagu rumeeyo, marna loogu shukriyo looga mahadceliyo. Kadibna waxaa lagu gebagabaynayaa suuraddan dadka toosnaadaay dariiqay jannada u mari lahaayeen iyo camalka iyo dhaqanka adduunkan laga doonayo say jannada u galaan, iyo dadka qalloocday ee iimaanka iyo camalka laga waayey waxay aakhare sugayaan iyo ciqaabka ka horreeya ee la cadaabi doono baa isna tilmaamo cusub laga bixin doonaa oo inaan suuradihii hore ku soo marin. Intaasi waa si guud ahaaneed suuraddu waxa ay ka hadlayso. Laa uqsimu, laadu waa hadal bilow ee diidda ma aha. Laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albalad, beledkan Maka aan ku dhaaranayaa. Wal anta adiguna xillun aad xalaal ku tahay, bi haada albaladi, beledkan aad xalaal ku tahay. Wa waalidin mid wax dhalay baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa walada wixii la dhalay. Laqad khalaqna alinsaana, aadamaha waanu abuuray, fii kabadin, dhib iyo rafaad iyo mashaqa inuu ku jiro baanu ku abuuray. Afarta aayadood waa dhaar iyo wixii lagu dhaaranayay. Ilaahay subxana wa tacaala laba arrimood buu ku dhaartay. Mar beledulxaraam oo Maka ah buu ku dhaartay. Magaalada Makana aayaddan keliya ma ahane, suuratu tiin waxaa inoogu iman doonta, waatiini waazaytuun wa tuuri siiniin wa haada albaladi alamiin. Waxaan ku dhaartay beledkan aaminka Ilaahay ka dhigay. Waxaa loogu dhaaranayaa qiimo weyn buu lahaa oo uu leeyahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qowmkii Qur-aanku ku soo degay ee Maka iyo magaaladan degganaana magaalada qiimo weyn bay u hayeen oo xurme iyo qadarin badan bay u hayeen. Magaalada Ilaahay qiimaha uu siiyey iyo waxyaabaha uu ku fadilay reer Maka marar badan buu Ilaahay Qur-aanka ku xasuusiyey inay nicmo weeye ku shukriyaan, rabbigii sidaa ka dhigayna ay rumeeyaan. Mar waxay iman doontaa suuratu Quraysh, liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba haada albeyt, beytkan rabbigii iska lahaa ha caabudaan. Beytkan ay deggan yihiin ee muqadaska ah ee Ilaahay barakeeyey ee ducadii Nebi Ibraahimna Rabbi u aqbalay ee ay deggan yihiinay waxyaabaha nicmada dheeraadkaa ku haystaaneen dhinacyadii iyo hareerahoodiiyo dadku la qabin, Rabbigaa ha caabudaan. Nicmooyinkaa maxay ahaayeen? Nicmooyinkaas waxaa ugu muhiimsan dhowr nicmo. Mid Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ammaan meel ah oo Carabtu waa islayn jirta oo qabaa'il iscunay ahayd, laakiin ninku ninka aabbihii dilay Maka kuma taaban jirin. Mar hadduu xaramka soo gala xuduuddiisa, dhiig in la daadiyaay mamnuuc bay ahayd. Asalku waxay ahayd qofna lama dulmiyo, qofna laguma dilo. Qofkii aabbahaa dilay hadduu xaramka kaa galo, bannaanka intuu u baxayaad sugi. Reer Maka oo halkaa degganna markay dibaddeeda u safraan, qabaa'ilka ay dhex marayaanee iswada dilayaay, dadkii ahlu Maka ahaabaa lagu ilaalin jiray. Iyaga iyo xoolahooda waa la ilaalin jiray, waa la badbaadin jiray, beydkaa lagu xurmayn jiray. Taasuu Ilaahay tilmaamay markuu lahaa: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin risqa min ladunna. Marna waxaa la yidhi: wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaanan aamin dejinin magaalo aamina, hareeraheedana dadka la ysdafayo oo nag la yska dhigayo, oo ninku ninkii dhiigga iyo dakanaha ka qabay uu duleedka xaramka ku sugayo, maruuna soo baxa uu leeyahay. Magaalada sidaas ah baan dejinnay, ahlulxaram bay noqdeen, magaaladii waa lagu badbaaday, iyagana ahlulxaram inay yihiin bay bannaanka ugu badbaadeen.
Inay beledka Ilaahay ku xasuustaan bay ahayde, inay ku caasiyaan oy diintiisii kula dagaalamaan oy rasuulkiisii ku dhibaan oy mu'miniin ku dulmiyaan ma mudnayn. Marka labadaa isma qabata wey, in Ilaahayna sidaa idinku nicmeeyo, idinkuna abaalkii iimaanka ahaa diintiisa la dagaalan iyo beenin aad ku abaalguddaan, labadaa isma qabtaan. Mid labaadna aayaddii aynu aqrinay iyo aayado kalaa sheega oo nicamku Maka waa jasiiraddaad aragteenoo in badanoo idinka mid ah xajiday ama cumraysatay. Waad aragteen buuruhu waa dhagax, hadduu maantao dhan roob ku do'o dhir kama baxdo. Dhulku beer ma leh, dhulku tabac ma leh, dhulku geedo iyo dhir ma leh, si ay xoolo fiican ugu noolaadaan ma leh, biyo iyo ceelal iyo ilo durduroo laga cabba ma laha. Dhulkaa qaxarka ah yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin waay. Wax kasta oo midho oo dunida ka baxa waa un la keenaa, halkaa unbaad ka heli. War dhul qaxar ah oo saxaro ah oo buuro ah oon beer lahayn, oon biyo lahayn, oon baad kale lahayn, oo haddana midho kastoo baxa, hadduu yahay mid la cuno oo raashin iyo kayd gala, hadduu yahay mid qoyan oo khudaara, hadduu yahay mid la cabbo oo biyo laga miiraayey, halkaasaad ka wada heli. Marar badan waxaa dhacday nagu yidhaahdeen dadka ka ganacsaday iyo khudaarahaas, dhulalka beertu ay ka baxdo waxay kaga jaban tahay Maka. Oo xaggii qofka joogaay ee meelahay beerahan ka soo baxayeen ka Maka joogaa intii in ka jaban ku helaya. Yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqa min ladunna, xagga Ilaahay deeq uga timid oo lagu dhaqaalaynaya wey. Waa beled saa Ilaahay ka dhigay. Waxaa intaa dheer quluubtii baa Ilaahay ku xidhay, quluubtii dadkaas baa Ilaahay ku wada xidhayba. Wakaa dadkaa muslimka ahay kii aan teginna inuu taguu ku taamayaa, kii tegayna waa ka dhammaan laayaho waa ka dhargilaya. Haddaad tagta meesha, xikmo Ilaahay oo quluubta dadka jeclaysiisay unbaa taallee. Qorax kulaylna waa kan. Xajkaa dad baa sanad walba ku noqonaya xilligan aan joogno, qorax kulayl waa kan. Hadda salaadda subax marka la tukanayo 35, 37 ay maraysaa. Maalintii duhurka marka la gaarana 45, 47 ay maraysaa. Bilaha soo socda 55, 57 ay tegi doontaa. Haddana meel laga mara ma laha. Xilliga duhurkiia ay qoraxdu ugu kulushahay ee 55 marayso, haddaad tidhaahda bal intaad dusto xajarka aswadka soo taabo, agtiisa ma mari kartid, inaad xoog iyo dadardari maahane. Halkaan baa lawada la marayaa, waa la tawaafayaa 24-ka saac, agtiisana maba mari kartidoo zaxmad wey. Ha sii kala badato. Halka aad arkaysay qoraxdu 55 marayso, saxmad baa la isugu dilayaa. Dadku waxay dad baa u xoola ururinaya 30 sano, 40 sano mar inay tagaan, inay mar uun tagaan. Cimrigiisa mushaarku wuxuu shaqaynayey marba in yar dhigayaa. Haddaad aragta dadka Eeshiyada iyo ka soo xajinaya, markaad la sheekaysat 60 jirku wuxuu ku leeyahy 20 sano baan mushaarkayga waxuun ka goynayey si aan mar halkaa u imaado. Ninkaasi ma yaqaana waa qabowdahaya waa kulushahay. Quluubta ayaa ku xidhay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad maka saa u soo baxdaay, geed aad harsata heli maysid. Carafa aad, Mino aad, bannaanka aad, geedaad qorax ka harsata heli maysid. Buurahaadan maantao dhan roob hadduu ku hayana wax geed la harsada ka soo bixi maayo. Wax kalood ugu xilato. Haddana maamulka iyo nidaamka ka jiraayey dadka muslimka ee xaramkaa imanaya dabagal iyo cadaadis iyo qabqabashay nafta kaga qaadeen. Iyadoo saa loo wada qabqabanayo oo la wada dabagelayo oo la wada cadaadinayo oo la wada xakamaynayo, haddana meel la kala marun baa laleeyahay. Iyadoo lacag lagu soo rogay oo layidhi qofkii 3 sana gudahood mar labaad cumraysanaya $500 buu bixini, baa safka la kala gu'i leeyahay. 500 maxay sheegi, war meeshii mar igu celi. Qof waxaad arkaysaa sanadkii 5 7 jeer aadaya cumrada. Taa maxaa keenay? Nabi Ibraahim baa u duceeyeyoo fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim, ilaahuw quluubta dadka mid soo jeclaatoo u soo hilowda ka dhig. Saasaa loogu wada hiloobayaa. Meel dheri ka baxdana ma ahano iyo beeri ka baxdo, Nabi Ibraahim markuu wiilkiisa dhigayey, rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin, Ilaahuw meel waxaan dejiyey wax beeraba aan lahayn, cinda beytika almuxaram. Saas darteed beytka maxaa loo tagaa? Liyuqiimu salaa, cibaadadii iyo cumrada ee dhowr salaad ku soo tukatid baa xoolihii iyo hantidii oo dhan loo hurayaa. Waxaan u malaynayaa nimanka maamulaay hadday maamul wanaagsan samayn lahaayeen, dunida dad baa dalxiisayaal lacag ka sameeye la yidhi, iyagu miisaaniyadda dadka xajka iyo cumrada laga samaynayo yaaba ku fillaan lahayd baan u malaynayaa hadday maarayn wanaagsan maalkaasi uu jiri lahaa. Marka meesha sidaas quluubtiina lagu xidhay, aamin laga dhigay, iyadoo qaxarkaas cunno iyo cabbitaan iyo khudaar kastaba taallo, dadkiisii meel kastoy maraan baa lagu magangelinayaay. Saasuu Ilaahay ugu dhaaranaya oo qiimaha iyo qadarkaasuu leeyahay. Carab iyo Qurayshna waa ku lahaa, diin iyo islaam iyo sharci ahaanna waa ku leeyahay. Beyt Ilaahay lagu caabudo oo Ilahay agtiisa qiimihiiyo qadarin ka leh dunidanna isagaa ugu horreeyey. Fii suurati Ali Cimraan, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan, gurigaa Maka ku yaalla weeye barakaysan midkan waaye, cinda beytika almuxaram. Bakka iyo Maka waa laba magacoo Maka ay leedahay. Saa darteed waxay biha laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi baan ku dhaartay, beledka Ilaahay agtiisana qiimaha ka leh, ahluliimaankana qiimaha ka leh, idinka reer Qurayshana saa aad u weynaysaan abaalkaa iyo nicamkaana idinku fadhiya. Beydkaasoo ay dhaheen lama taabto qofkii soo gala. Waxay gaareen markii dambe weynayntu waxbaa la weyneeyaa oo si fiican loo qadariyaa, haddaan xuduud caqli saxiixo iyo sharci lagu darin marka dambe dee dembi baa lagu weyneeyaa. Soo ma taqaanid? Wixii aad weyneynaysaad foolxumo iyo ceeb baad ku weyneyn marka dambe. Carabtu beydkaan weyneynaynaa markii dambe maxay ka gaadhay? Qofkii Kacbadaa tawaafaya dhar Ilaahay uu ku caasiyey oo dembi ku soo galay yuuna Kacbada ku dawaafin bay dhaheen. Dadkii aan reer Maka ahayn ee bannaanka ka yimid dharkay ku dembaabeen bay qabaan, noloshuna mararka qaarkood way iska adag tahay. Maxaa la samayn? Qofkii wax haystaay meelahaasuu dhar ka gataa, suuqu waa socdaa. Marka qofkaan haysanin qaraabiyo aqoon buu raadsadaa uu dhar kaga qaato intuu Kacbada soo tawaafayo. Labadaa midna hadduu waayo isagoo qaawan buu dawaafaa. Oo rag keliya maaha haddaa, xataa rag iyo dumar. Walidaalikay haweenku markay qabsato inay iyagoo qaawan dawaafaan, waa kay halkudhigga u ahayd alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Wixii cawreen qarin jiray maantay ama dhammaanteed ama qayb ka mida bannaanka taallaa, wixii bannaanka u soo baxeen mare u waayo inaad fiirisaan idiinma xalaalaynin. Xalaalayn. Beydka Ilaahay baa qaawanaan rag iyo dumar la yaacayo la dhex hordiyaa lagu dawaafaya. Iyaga waxay ka tahay beydka weyneeya, laakiin markii sharci iyo xaq hagaya aan jirin dadku caqliga aadamuhu wa kaas. Meeshii ha la weyneeye la yidhi, hadduu xuduudda sharciga ee weynaynta iyo qadarintaa dhaaftaay, haddee qaawanaan ha lagu dawaafay isu beddeshaa. Markaasa waxay leedahay alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxilu. Hareerihiisay wareegaysa hordaysaa, hal maraana ma qabto. Hareerahana raggii baa wada jooga oo koonaha walba dad baa ku sheekaysanaya. Waxaas waxaa gaarsiiyey beydka weynee bay ka ahayd. Saas darteed heshiiskii Xudaybiya ee nabigu intuu soo cumraystay carabna xaramka inuu diiday ay gala ay u diiday Xudaybiya ku hor istaagtay. Xudaybiya meeshay ku taalla hadda ma taqaanaan? Kontaroolkan u dhexeeya Maka iyo Jiddo waay ee dadka lagu hor istaagee laga celiyo ee ay ka leexata agtiisa waddada naan muslimis ay qaadaan, dadka aan ruksada wadanin inay xajin karaanna halka lagu xanibo waa halkii miyaahul Xudaybiya aaggeedii Shumaysi baa la yidhaahdaayo. Nimankii Qurayshaa nabiga ee saxaabada ay u istaageen waay, xaramka xuduuddiisii waay. Maalintaas nabigu halkudhigu yidhi waxay ahayd markii la yidhi Kacbadaa lagaa hor istaagayaa inaad aadaan, saxaabaduna ay dhibsanayeen, wuxuu kolba wafdi loo soo dirayey, nabigu hal hadal buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa iga ballana maanta hadday ii keenaan tala kasta oy ii keenaan Oo nuxurkeedu yahay beytkaa xurmadiisa ha la ilaaliyo, waan aqbalayaa. Tala kasta iyo shardi kasta oo igu xidhaan iyo codsi kasta ay hor dhigaan oo nuxurkiisu yahay beytkaa ha la ixtiraamo, ha la weyneeyo, waan aqbalayaa buu yidhi. Heshiiskeedana waan qaadanaya, waan gelayaa. Saas darteed baa qof kastaoo muslimihi inuu beytkaa xurmeeyo oo qadariya laga doonaya. Marka laa uqsimu, waxaan dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkaas darajada iyo qiimaha leh baan ku dhaaranayaa. Hase ahaatee wa anta walxaal anta adiguna xillun xalaal aad ku tahay bi haada albaladi, beledkan aad xalaal ku tahay. Sidaa weeye macnaha saxiixa ah. Macno kaleoo culimmada qaar ay yidhaahdeen baa jira. Haddii luqadda carabiga layn looga heli lahaa iyo qiil looga heli lahaana macno fiican noqon lahaa. Wa anta adiguna xillun xaalun aad deggan tahay bi haada albaladi, magaaladan aad deggan tahay. Sax weeyoo nabigu waa degganaa, qur-aankan marka aayaddan ku soo degayseena waa degganaa. Macnahaasi culimmada qaarkood baa rajaxay mufasiriinta ah. Macnahaasi aad buu u qiimo badnaan lahaa, laakiin luqaddii carabiga waxaa laga waayey ereyga xillun oo bimacnaa xaalun loo isticmaalo baa luqaddii carabiga laga waayey. Qur-aankana wuxuu ahaa carabiyan hayra dii ciwajin, waa carabi aan qallooc lahayn oo saxan. Luqaddii carabiga iyo isticmaalkoodii, a'immadii luqada kutubtoodii iyo dawaawiintoodii, shicirkoodii iyo gabaygoodii, yaa waxay culimmadu yidhaahdeen xillun oo xaalun deggan loo isticmaalayo ka soo weynay luqaddii. Macna ahaan ma xumaadeen, laakiin luqad carabi oo saxan ma noqon karo. Saa darteed dhinaca inooga dhig waaye. Tafsiir kastaoo xillun adigoo deggan leh luqad carabi oo saxan kuma salaysna, qur-aankiina carabi wada saxan oo nadiif oo toosan oon qalloocsanayn waay. Marka waxaan leenahay wa anta xillun xalaal aad ku tahay bi hada albaladi, beledka. Maxaa looga jeedaa aayaddani? Ma xaalad taagan bay ka hadlaysay mise xaalad soo socotay ka hadlaysay? Labadaa macnay culimmadu isugu qabteen. Xalaal aad tahay markay isku raaceen, maxaa laga wadaa xalaal aad tahay? Laba macno baa ugu muhiimsan. In macnuhu ay xambaarsan tahay beledkaa lagu dhaaranayo ee xurmada iyo qadarinta leh ee ay sheeganayaan inay weyneynayaan ay qadarinayaan, inay la jiifiyaana bannaan tahay, oo iyagoona dadkii aan la taabanin iyo aan cidna la dulminin, oo xilfulmutayibiin iyo dadkii lahaa isbahaysi u gelayay qofkii lagu xadgudba aan difaacno oo xoolo iyo maalba ha la badbaadiyo, haddana ciddii ugu mudnayd in la badbaadiyo baa lagu xalaalaysanayaa, oo ko uu ka yahay rasuulkii Ilaahay iyo dadkii rumaysnaa. Markaasoo la jiifiyaana bannaan maaha. Xaramkan ciddii soo gasha la taaban maayo, aamin weeye. Aabbaha kii dilay juuq ha u dhihin, kii xoolaha kaa dhacay ha la hadlin. Waa qof walba inuu ku nabadgalaa haddii ay sidaa runtaha oo saa loo weynaynayo. Ciddii beydkan Ilaahay rabbigiisii ha la caabudo, xaqa ha loo soo jeedsado, Ilaahay ha la weyneeyo, dariiqiisa ha la raaco. Dadkii maka ahaa iyo dibadda kuwii ka yimid lahaa ee Ilaahay rumaynayey ee diintiisa ugu yeedhayey, nabigii baa lagu dhibayaa oo mandheer dusha laga saarayaa oo xarigga dharka uu qabaa lagu ciijinayaa, saxaabadii baa lagu garaacayaa, kuwaa miyir beelaya, kuwaa dab lagu gubayaa, kuwaa dhagxan la saarayaa, kuwaa warma lagula dhacayaa. Maxaad u rumaysan? Cidna maynan dilin, xoolo maynan dhicin, qofna maynan caayin. War kii wax dilay ha la daayo, kii wax dhacay ha la daayo, kii wax caayay ha la daayo, kii xadgudbay ha la daayo, kaan waxba geysanin ee rabbi allaahu yidhina ha lagu xadgudbo. Iyagunbaa labadaba laga hayaa dheh inay beydweynayn ahayn. Marka taa macnaheedu maxay noqon? Walxaal anta adiguna xillun xalaal laga aad tahay oo lagugu xalaalaystay bi haada albaladi, beledkii xurmada lahaa oo lagugu xadgudbay oo adiga iyo inta ku raacsanayd xurmadiinni aan lagu ilaalinin, taasoo caddaysay in weynaynta beydka Quraysh ay sheeganaysaay ay la jiifiyaana bannaan tahay oyna xaqiisii ilaalinin oyna ka run sheegin. Culimmada qaar halkaasay mariyeenoo xaaladdii taagnayd bay ka hadlaysaa aayaddu oo dhibkii nabiga iyo saxaabadiisa loo geysanayay ahaa. Qolo waxay yidhaahdeen may, waxay ka hadlaysaa Beydkaa xurmada leh ee waxba in lagu dhiig lagu daadiyo aan la oggolayn, oo xataa nabigu diiday hub iyo seef iyo in lala galo, walxaal anta adiguna xillun xalaal aad u tahay bi haadalbaladi beledkan wakhti wakhtiyada ka mid oo soo socda, oo Maka markii la furanayaya, oo beydkan Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, Nebiyullaahi Ibraahimna xaaraan buu ka dhigay, Nebi Maxamedna waad adkeeyey, qofna uma bannaana inuu wax ku sameeyo ilaa nabiga. Saacad bay xalaal u ahayd wakhti kooban, kadibna xurmadeedii bay ku noqotay. Oo aayaddu xukum ghaybay ka hadlaysaayo, adiguna xalaal ay kuu tahay oo soo socotay ka hadlaysaa. Tafsiirkaana culimmada qaar baa maray. Tanna daliil baa tilmaamaya, tanna waaqaca xilligii aayaddu ay soo degaysay bay ahayd, midkii la yidhaahdabana ma foga. Wa waalidin, mid wax dhalay baan ku dhaartay, wamaa walada, wixii uu dhalay. Ma cid kastoo wax dhashay iyo ilmihiisaa lagu dhaaranayaa, oo cajaa'ibka xiriirka ka dhaxeeya waalid iyo ilmihii, si uu u dhimanayo oo si uu u rafaadayo, suu wax walba ugu horayo, suu wax walba ugu ogol yahay waalidka, iyo kan la dhalay suu caasi u noqonayo eesan in badan xaq waalid u aqoonsanayn, ee dhibka loo maray uusan u xasuusanayninba, mise waalid khaasa baa laga hadlayaa? Oo wa waalidin baan ku dhaartay, cid wax dhashay oo aadamah, iyo wamaa walada, wuxuu dhalay oo ibni aadamkiiah. Labadaa tafsiirba waa la mariyey. Midna aayadda cumuumka lafdiga marka la yidhaahdo, cid kastoo wax dhashay iyo cid kastoo la dhalay, aadamiyo khayrkii iyo xayawaanaadkaasoo dhan baa soo gelaya. Macnaheedu makhluuqaadka tarmoo dhan buu Ilaahay ku dhaartay, inta wax dhashay, inta la dhalay. Haddii la yidhaahdo Aadam iyo ubadkiisana, naflaydii iyo dhulkii, dhulkana ummulquraa baa lagu dhaartay, oo quraa oo dhan ay ka farcantay, oo Ilaahay uu ku tilmaamay Maka inay tahay ummulqura, qaryooyinka hooyadoodii iyo asalkii, ayna tahay xudunta dunida meerayaasheeda ah. Waagii Ingiriisku ina haysteen unbay baraha adduunku Greenwich maraabay inoo xadeeyeene, waa been. Waxaa la isku raacay dhammaan cidda dayax gacmeedii iyo duulista hawadu halka xudunta ee laga tilmaan qaata Maka wey. Gaal iyo muslimba, xataa kuwii cirbixiyanada ee dayax gacmeedyada raacay waxay qireen markay dhulka calaamadii ka lunto, halka intay raadiyaan kadib ka astaama qaataan inay Maka tahay. Wax diidaya ma jiro. Walarda bacda daalika daxaaha, markii u horraysay meesha dhagaxa koowaadii Maka inay ahayd, infijaarka weyn ee dhulka lagu fidiyeyna markaa hareerahay uga dilaacday. Aadamuhuse jasiiraddanuu ka wada farcamay. Hadday qowmu Caadna meeshay joogeen koonfurta Yaman iyo saltanatu Cumaan Axqaaftu ahayd, qowmu Thamuud oo ku xigayna min bacdi Caadin la yidhi ay dhulkan Sacuudiga gudihiisa ee Madaa'inu Saalix iyo Waadi Alqura oo dhinaca Tabuuk xiga ahayd. Soo aadamuhu quruuntii hore halkan in laga farcamay ma haysaan. Qowmu Muusa iyo Fircoon oo ka sii dambeeyeyna hadday ardu Masar oon ka dheerayn ahayd, halkii qowmu Luutna hadday Urduntan ku xigta ahayd oo dhulkii meeshii lala dabagediyey walmu'tafikaatu laga dhigay ahayd. Haddii Nebi Ibraahim laga sheekeeyey arladiisii asalka ahayd iyo qowmkiisii hadday dhulkan Ciraaq iyo Suuriya iska soo galaan iyo Shaam iyo Ciraaq ay ahayd. Soo kuma muuqato aadamuhu daafaha dunida farac dambe oo baa gaaraye, asalka dhulkuna halkan waaye, asalka aadamuhuna aaggan waaye. Marka waxay yidhahdeen culimmada qaar, waa waalidin Aadam baa loo jeedaa, wamaa waladana ubadkiisaa loo jeedaa, oo dhulkana ummulquraa baa lagu dhaartay, aadamahana abulbashar baa lagu dhaartay oo laga wada farcamay. Saas labada macno waa isu munaasabo, dhulka asaaskiisii iyo aadamaha asaaskiisii wey waxa lagu dhaaranayo. Laqad khalaqna alinsaana, aadamaha waanu abuuray, fii kabadin, dhib baanu ku abuuray inuu ku noolaado. Aadamaha noloshiisaba dhib iyo qaxar baa laga dhigay. Maalinkaad ifka ku soo biirtay, markuu ilmuhu minka hooyada ka soo baxayo, halkaa ciriiriga ee gacanta lagu soo kaalmaynayo wuu ciijismayaa. Wax nafiya sakaraatulmowd u eg buu yaallaahu kaga soo badbaadayaa meeshaa ciriiriga ee madaxan iyo intan leeg uu soo marayo. Bannaanka markuu u soo baxana hawo unan aqoonin Baa durba neefteedii uu qaadanayaa oo sambabadiisii taabanaysa. Culays buu kala kulmayaa, way ku cusub tahaye. Qaaq buu afka qaylo roganayaa. Saadaa dunida u soo gashay, qaylo iyo cabaad iyo oohin iyo sawaxan baa kaa yeeray. Saacaddaad ka baxaysee sakaraatulmowdkaana, sakaraatulmowdkana xanuunkiisa ilaa qiyaamo lamaba halmaamaba. Nabigeenu wuxuu sheegay ambiyadii hore, ummadihii hore, ninba qolaa nabigoodii waxay ku yidhaahdeen, noo soo weydii Ilaahay qof inuu noo soo saaroon sakaraatulmowdka weydiinno. Qof 100 sana mootana, war maa ka daysaan, bal noo soo saar. Qof baa qabri looga soo saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, war maxay iga rabtaan? Waxay dhi, war bahalka ka warran. Wuxuu yidhi, bahalka 100 sano ka hor baa anigu dhintay. 100 sano ka hor xanuunkii sakaraatulmowdkii qabtay ilaa hadda saacaddan lay soo saaraya maana halmaamin. Xanuunkuu la ekaa. Sakaraatulmowdka dunida aad kaga tegaysana waa xanuunkaa 100 sano aan lagu halmaamin. Cabaadkaasaad kaga tegi. Inta u dhaxaysana haddaad maalin faraxdo 10 baad nixi, haddaad maalin guul ku fadhidana 10 baad guuldarro ku fadhiisan, haddaad maalin dheragtana 10 baad gaajoon, haddaad maalin dad ka raysana 10 baa lagaa rayn, haddaad 10 caafimaadsanaatana 100 baa jiranaan. Duniduba waa sidaas, hoos labadiisa gelin waay. Kii shalay faqiirka ahaa maanta wuu dheragsan yahay, berrina waa faqiir. Haddiiba dunidan lagaa iska daayo, iyadaaba dhib kuugu filanba. Waad waayeeshay, ardala alcumur bay kuu celin. Dunidan waxaad ugu jeceshahay, ugu baahi badan tahay cunto. Markaad cuntadaa ka dheragto, xaggeen iska geeyaabay nafta kugu qaban. Haddaad iska daysana gaajaa nafta kaa qaadi. Haddaad si fiican u cuntana dherag baad la seexan waaye, jiif iyo joogba la qaban waaye. Tii aad ka dheragtay saad suuliga u geyn lahayd, meeshaa qurunkay ku gelin. Haddaad geli weydana oo ay kugu dhegtana naftaada ku qaban. Hadday kugu dhegtana dhakhtar iyo bayb ha lagaga keena iyo dawaha la daweeyaad noqon. Haddayba kaa timaadana oo sida ugu fiican ahna meeshaa qarmuun iyo qurunkaad aragtay qasab kugu dhex fadhiisin. Wataa duni marka. Dunidu laqad khalaqna alinsaana, waan abuurnay, fii kabadin, dhib uu noloshaa ka mudanayo baan ku abuurnay. Bilow iyo dhammaadna aragtay. Marka Ilahi wuxu uhi, yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Ilaa rabbiga aad kala kulanto dhib unbaad ku jiraysaa. Dadka Soomaaliya waxaa loogu jecel yahay dunidan soomaal iyo xukun iyo jaah maaha, soo labadaa maaha. Maal markaad yeelato, horta inaad maal tabacdo soo dhib iyo rafaad ka horreeya uma baahna. Waa tabacday, waa tabacday, waa tabacday, waad soo xaraysay. Saddex qabso marka. Kow, dhibkuu ku soo baday kama dhergi kartid. Wixii duxu lahaa kolestarool baad isaga ilaalin, wixii macaanaha sonkor baa kuu diidi, wixii dhanaanaa iyo kulayl lahaay waxaa kuu diidi, dhiikar baa kuu diidi. Carwa kaasee ka dherag waxaad ku soo dhibootay. Xoolana sida curfiga aan barannay inta badan waxay un soo ururaan xilli aad 40-ka iyo gaadhay ama aad dhaaftay. 40 haddaad gaadhana dibu gurashaad bilowday, xilligaad xoogga lahayd oo kor u socotay maaha. 40 iyo 50 haddaad gaarto waad soo hoobatay, tabar ma lihid. Dhallinyaro iyo meeshaa unbaa bahalkii rigta lagu hayaa, wasladii iyo hilibkii iyo lacagtaad ku bixisay adiguna afka ma saari kartid. Horta dhuuntay kaa qaban. Intaa maxaa kugu dheer? Xoolihii ururisaye waardiyeedii, kan xisaabiya ka dhig oo dabagal, kan lacagta kaashkaa inuma geeye dabagal, kan gaari baad u dhiibtay, baaburey baad noqotay, gaari baa dhacay, qac wadnaha ku istaagay. Telefoonka waxaa qabanin baa lagu dhihi, haddii kale wadnaha istaagayo dhiikar baa kugu dhici. Xoolihii dad baa ka shaqaynaya, dadkii ka waardiye ma khasaareen. Habeenkii baad soo galbatay, qajaftii yeertaba dadku meel xoolo lahayn bay tuug jirtaaye, ma tuug baa soo galay. Dadkii iska seexday, kii faqiirkaa meel buu dig iska yidhiyo cid ku soo maqanba kama cabsanayo. Adigu intaasoo waardi samee, alam intaa ku xir, CCTV ku xir, haddana waa kan qabtii yeertaba wadnaha lagu dhaafi. Bal xoolihii mixnadooda ma artay, kii faqiir ahaa iyo kii tuug ahaa iyo kii xukun haystee waxboobi lahaa, adigaa unbaa lagugu wada sallidi. Xoolahaasay daba socdaan.
Tuuggu xooluu rabaa inuu dhaco, mid khayaana iyo mid boobaba. Kii burcada, kii dowladahaana wuxuu canshuur ka rabo ama baadiya laaluush ka rabo waa xoolaha meesha ay joogaan. Xoolaha hadday dhaafaan cidi ku soo raadin mayso. Xoolahaasuu kii kaa xoog badnaa u socdaa, oo kii kaa xeelad badnaa u socdaa, oo kii kaa aqoon badnaa u socdaa, oo kii kaa khatarsanaa u socdaa. Adiguna intaba waad og tahayoo iyagana waardiye, adna iswaardiye baa nafta kaa qaadi. Walidaalika dad xoolo badan oo fiidkii bannaanka iska fadhin kara oo iska marmari kara meelaha ma aragteen, isagaa iska idinka jeclaan lahaa, laakiin ilaa afduubtuu ka yaabi. Markuu ugu sahlan yahay masaakiintu inay aga istaagto waxay sii dhahduu ka yaabi. Markuu ugu fudud yahay wuxuu ka cabsaday waa miskiin wax weydiista. Marka kale waa tuug dhexda u istaaga, tuug dhexda u istaaga wey. Saas darteed dhib waa kan, madax baad noqotay, dadkii oo dhan kursigaasay wada rabaan. Askariga waardiga isku aamini maayo, kolba uu kala bedeli. Saraakiisha ciidanka amay ku afgembiyaan. Wuxuu arkaa boqolaal kursi ku fadhiyey oo xabsi iyo ciqaab u dambaysay. Imisaa hadda hareeraheenna maalmahan Bashiir baa inoogu dambeeyaan u malayn, bacda 29 sano meeluu rag badan geliyey buu ku jiraa. Wahaakada ummaddii oo dhan, kii qoriga watay iyo kii sunta watay iyo kii ciidanka watay, kii qabiilka watay, kii dowlado u shaqaynayay kale, kursigaasay u wada socdaan. Saa darteed waxa colka lala yahay adi maaha, waxa lagu wada socdana adiga ma aha, waa kursiga. Laakiin adigaa ku fadhiyo maanta yool iyo hadaf ah, naxdin nafta unbaa kaa qaadi. Dadka siyaasiyiinta meelay seexdaan baad moodaysaan, kuwa wasiirada maalinta o dhan xafiisya say ugu jiraan, fiidkii markay gaadhay shirar galaan kowdhaha 6 saac bay galbadaan. Haddana jaamka iyo zaxmadda say uga cararaan, 6da subaxnimo xafiisyaday joogaan. Ummaddaas ummad cadaaban maaha. Qofkii marayabana ama uun lagu dhajiyaabuu ka baqaa, mid ka baqa in lagu tiriyo, mid ka baqa gaadhiga in loogu xiro. Naf iyo cadaab wey, cadaab buu ku jiraa. Bannaan ma istaagi kara, meel keligii ma mari karo. Wixii loogu jeclaa labadii duni loogu jeclaa mixnadaasay ku jiraan. Inaad soo gaadhana waa cadaab, inaad gacanta ku haysana waa cadaab. Hadday ku dhaafaan eeddoodii iyo dakanahoodii inay kaa hadhaanna ma sahlana. Waxaa intaa kuu dheer aakharana waa su'aal iyo cadaab. Sataxrisuuna cala alimaara wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama. Waa xilki iyo xoog waad ku dadaali doontaan, aakharana waa ka shallaayi doontaan. Xoolaha soo maaha, haddaabaad ahlu janno noqoto khayrkii un kula dadaalay, kuwa fuqaradaa 500 oo sanaad xisaab kaga dambayn. Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, sida lagu leey, xagee kaa soo galay, xageedna ku bixisay, sida lagu leeyahay. Marka adduunkani waa mixnad waay. Innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Saas darteed baa nabigeennu wuxuuna yidhi kullu nnaasi yaqdu, markuu waagu baryo dadka oo dhan way wada jarmaadaan, way ka lahaan, qofna ma fadhiyo. Fa baayicu nafsah, naftiisuu suuq iyo sayladda geeyaa, wuu gadayaa, waa iib. Fa muctiquhaa aw muubiquhaa, mid naar ka xoreeya oo khayr ku kallihiya iyo mid cadaabo oo halaago oo madembi ku kallihiya, labadan baa loo qaybsan. Su-aashu waa aniga adigu keennahay waay, midkaan noqonnaba gadaal baan abaalkeenna ka arki doonnaa. Ayaxsabu linsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira calayhi inuusan awoodin axadun qof. Ayaxsabu linsaanu miya mise waa ayaxsabu? Ayaxsabu mise ayaxsibu? Ayaxsabu. Inaad riwaayadii Duuri can Abi Camar laga tegey wax siinka kor dhigay hoos dhigaya laydinkuma hayo. Ayaxsabu linsaanu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira calayhi inuusan awoodin oon tallaabo ka qaadi karin axadun qofna. Insaanku ma wuxuu u malaynayaa aadamuhu cid ka awood badan oo qaban karta oo tallaabo ka qaadi karta oo noloshiisa soo afjari karta oo ciqaabi karta inayna jirin. Sax wuu maleeyaa markuu kibro. Shalay baan soo marnay inaan suuratulfajri Fircoon muxuu dhihi jiray, reecaad maxay dhihi jireen, nin walba ri aniga yaa ila hadli kara, agteeda yaa qori ka jebin kara. Waa caadiya dhaqan uu leeyahay. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan bixiyey oon baabi'iyey maalan xoola lubadan oo badan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu inuusan arkin axadun qofna inuusan arkin muu u malaynayaa.
Ereygan ahlagtu maalan lubadan, xoolo badan baan bixiyey, laba labadaba way soo gelayaan. Qolyo ku faanayey la dagaalankii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintan la dagaalankeeda xoolo badan inay ku bixiyeen ku faanayey, kuwa way soo gelayaan. Waxaa labaadoo soo gelaya kuwa xoolihii sadaqa bixiya oo masaakiinta taakuleeya oo agoonta u roonaada inta la yidhi, markay wax bixbixiyeen ay ku adkaatay oo alxuquuqu kaiiratun yidhi, imisaanu wax bixinnay, ma bixinu maa wadaynaa leh. Wixii yaree uu bixiyey waxaan weyne Ilaahay isaga siiyey ma arko. Wixii yaree uu bixiyey baa buur la ah. Marka uu eego waxa Ilaahay siiyeyna weynankiisa iyo badnidiisa 5% ma bixinin. Shantaa la weyn, 95-kuna way la yartaa. Saa darteed markii loo yimaado qof dhibaataysan baa loogu iman, wax yar buu bixin. Mid kalaa loogu iman, waanu bixinay naga daayo dhih, xoolo badan baanu bixinay, bixinay oo bixinay oo bixinayo, ma wadaynaa un, waana daba taagantihiin oo naftaa noo keenteene. Ama wax yaroo uu bixiyuu kuba faaniyo, maasha Allah, anuu moogtahay waan sadaqa badnahay buu ku dhihi, sadaqada unbaa la ii fududeeyey. Haddii aad waraysata wuxuu bixiyeyna wax yar buu bixiyey. Mise insaanka aadamuhu dabeecaddaasuu leeyahay, kuwa haysta way la yar yihiin, wuxuu bixiyena waa la badan yihiin. Ilaahayna wuxuu ku siiyaay waxba lama aha. Waayo haddaan wax aadamahoo dhan ba hadduu waxina siiyo, kii u horreeyey yaa ka u dambayn doonaay irbad badda la geliyey ma waxbay u dhimi? Maa cinda Allaahi sidaasoo kaleetay waxba uma dhimayso. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan bixiyey oon kharash gareeyey waan dhiibay maalan xoole lubadan oo badan. Mid yidhaahda la dagaalanka diinta iyo xaqaan ku bixiyey iyo khayrka la dagaalankiisa iyo beladiiyo xumaha iyo sharta fidintoodaan ku bixiyey. Markay reeruhu isdagaalayaan ee ree hebel la iska celinayo, ree hebelku waa muslin ogow, ee dhiiggooda la daadinayo, ee xoolahooda la dhacayo, oo hantidooda la burburinayo, oo dumarkooda la kufsanayo, masaakiintooda la qaxinayo, la barakicinayo, soo qaar ku faana ma jiraan anuu xoolo badan baan bixiye tolka ku bixiyey. Kuwa xumaha inay xoolo badan ku bixiyeen ku faanayo waa qayb, oo culimmada qaar baa ku fasiray. Kuwa ku cudur daarta khayrkay wax ku bixin lahaayeen, xoolo badan baan bixiyeyoo naftaad noo keentay yidhaahda, oo kuwa Ilaahay yidhi in yas'alkumuuha fa yuxfikum tabkhaluu wa yukhrij adqaanakum. Hadduu idin weydiiye xoolaha oo idinku celceliyaayey waad bakhaylaysaan, waxaana soo baxaysa cuqdadda aad ka qabtaan xoola in laydin weydiiyo xoolaha. Disaa darteed markii wadaadada ay caayayeen, markii wadaadada aadna caayayseen, waxaad tidhaahdeen waxa ugu xunee lagu caayay wadaaddo waa bakhaylnimo iyo xoola jacayl. Iyagoo mudnayd dadkii diinta garanayey, aakharana ogaa, ummaddana u sheegayey waxa aakhare xoolo lagu gadanayo iyagu inay kow ka noqdaan in laga rabay, baa halkudhig iyo astaan looga dhigay dadka koowaadeen aakhare waxba ula bixi leeyihiin. Markaas waxay dhaheen wadaad baa ceel ku dhacayo gacanta keen baa lagu yidhi. Markaasuu laabtay. Markaasay dhaheen waa wadaade keen lama dhehee hoobaa la dhahay, hoodu yaqaanaa gacanta hoo ku dheh. Halkaa waxay ka dhigan tahay wadaad waxma bixiyo. Maxaa sii foolxumeeyey? Isagaa diintii yaqiinayoo dadka khayrka inuu ugu horreeya ay ahayd. Arrintaasi waxay tilmaamaysay bakhaylnimadu waa ceeb, xoolo jacaylka badanna waa ceeb. Laba labadaba waa la dhaxlay xikmad iyo taariikh ahaan. Xoolo aad leedahay dadkaaga wanaaggooda in lagu bixiyana u baahan yahay, haddaad ku bakhaysho dadkuna waxooda way qabsan oo waa lagaa maarmi, adna lagu tabi maayo, wanaag lagugu xusi lahaana waad waayi. Xoolahaagaoo meelaan mudnayn aad ku bixisana xumaan baad ka dhaxashaa, wanaagga aad ku bixisana labada daaroodba wanaag baad ka dhaxashaa. Zuhayr ibn Abi Salma abyaaddiisii xikmaddaadi waa kii ku lahaa waman yaku daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustagna canhu wayudmabi. Ninkii xoola Ilaahay siiyo Dadkiisa wanaaggoodana kaga bakhaylo xoolihiisa, waana laga kaaftoomi, isna waa la caay, cay baa loo miisa oo loo dhaamin. Haddaad xoolaha meelaan ahayn ku bixiso deeqsi ku noqoto, wuxuu deeqsi ku yahay mardufyada qaadka uu bixiyaa. Markii la qayilayo nin walba soo fadhiisa u keenuu dhahaa, ma wanaag xoola lagu bixiyaa? Laakiin dadka qayilay waa deeqsi, soo lama dhihin. Xumahaasuu ahlagtu maalan lubadan ku yahay. Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu damman calayhi wayandami. Ninkii xoolihiisa geliya meel aan horeyga aan ku habboonayn, mahadnaqi caybay noqon. Markay kuwii qayilay ku qayilayaan miyay ku ammaanayaan mise qayilka laftiisa lagugu cadhacaay? Hadhowse qaadka hadduu iska daayo, oraa wax xunoo qaadku muu dadka u daldalaabuu ku dhihi, isagii baa ku caay. Adiguna adduun iyo aakharaba waad shallaayi doontaa. Saas darteed ahlagtu maalan lubadan cudurdaarna maaha inaad sadaqa bixisa, inaad iskaga xijaabtana maaha, inaad xumo aad ku bixisay ugu faantana maaha. Ayaxsabu wuxuu malaynayaa an lam yarahu axadun, qofna inuusan arag. Aayaadkan waxay la mid yihiin oo laga hadlayaa qudradan iyo aragtidan. Waxaa kaloo soo gelaya inaan la soo noolayn karin. Ilaan dad waxaa lala hadlayaa qiyaamadii inkirsan, soo noolayntii diidan. Marka aayaadkii suuratulqiyaamay la mid noqon. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah, wuxuu u malaynayaa lafihiisa inaanaan isu keenaynin. Bala, waa isu keenaynaa. Qaadiriina xaalaan nahay kuwa awooda calaa an nusawiya inaan sinna xataa banaanahu farihiisa calaamadahoodii faraha inaan sinno oon sidoodii ku soo celina. Banaanka waxaa la yidhaahdaa faraha xubnahooda iyo xariijimaha ku yaalla. Saa darteed aayadda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xariijimaha faraha dadku ma sinna, saan indhahooda aynan u sinnayn, muuqaalkoodana u sinnayn, gacmahooduna ma sinna. Wax simanba bini aadamka ma laha. Hataa DNA da haddii lasii dhaadhaca wax siman ma laha. Mid walba khasaa'is gaara Ilahay u sameeyey. Markaas waxu ku leeyahin dabeecadaan la aqoon, inay dheer tahay, inay gaaban tahay, inay cad tahay, inay madowdah, inay caato tahay, inay cayilan tahay aan la aqoonin, meelay joogto dabeecad baa samaysay ku leeyihin. Ii tilmaan haddaad tirahdana ma tilmaami karo. War wax intaas samaynaya oon la tilmaami karin oon meella lagu ogeyn. Waagii askartii Ruushka la geeyey Soomaalida ahaa, nin baa waxay ka sheekeeyeen waxaasoo dhan. Markaasuu waxan yaa sameeyey dheheen, dabeecadday dheheen. Wuxuu yidhi haa, war nimayo ismaynaan diidin buu yidhi. Waxaa idinku dabeecadda leedihiin baa anaguna Ilaah u naqaanaa buu. Sida waxa u abuuree cilmigaa iyo awooddaa leh baa anagu Ilaah nidhaahnaa, idinkana dabeecad baad leedeen. Way soo tarxiileen, waxay dheheen kan hadal geli maaye, waa madax adag iyo shuuciyaddu ka dhaadhici maysa, kan ina dhaafiya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddaad moodaysa inaan lagu arkaynin, waxaan soo marnay wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waa lagu arkaa meelaad joogtaba. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi asamaa. Wax erya dhulka jooga midna kama qarsoona. Haddaad gabbood dhumays tiraahdo, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allaahi. Maxaan cidna cidaan meel laba lagaga dhuuman jirin karin Allah jirta. Aadama waad un ka dhuuman kartaa, Allahse may, meeshaad tagta wuu ku arkaa. Walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Waa kuu qoranta. Marka uu xirsiin dhoolow meel bannaan baad fadhidaa baa la yidhi. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Alam najcal lahu miyaanan u yeelin aadamahan caynayni laba indhoodoo uu wax ku arko, wa lisaanan carab uu ku hadlo, iyo wa shafatayni laba bishimood oo marna qurxiya marna hadalkii dhammaystira. Wahadaynaahu miyaanaan u kala caddaynin annajdayni labadii dariiq miyaanaan u kala caddaynin. Ilaahay nicamka aadamaha laba qaali ah baa halkan laynoogu sheegay, macnayna xambaarsan yihiin munaasabaddan iyaga loogu xishay. Ilaahay wuxuu yidhi miyaanaan laba indhood idiin samaynin. Aadamuhu labada indhood waxay asaas u yihiin aqoontiisi iyo garashadiisi iyo dareenkiisa. Haddaad cabsi dareento indhahaa soo gudbiyey, haddaad farxad dareentana inta badan indhahaa soo gudbiya. Aqoontu inta badan indhahaa lagu kasbadaa, waxa maqalka lagu kasbadaay waa yaryah, waxaa ka badan waxa aragga lagu kasbado.
Taad qoraysay arag baad u qoraysaa, taad akhrinaysayna arag baad u akhrinaysaa. Sideedaba aqoonta aadamuhu iyo cilmiga uu sheeganayaay ama maqal buu ku soo gaaray ama arag buu ku kasbaday. Meelo kalena malaqalkiyo aragga waa la israaciyey. Wa jacala lakum asamca waalabsaara walafida. Qalbigii xifdinayey iyo dhegihii soo gelayey iyo indhihii arkayey soo idiin maanaan samaynin. Haddaba indhahaagu haddaad shar iyo khayr iska eegayso, haddaad cadow iyo sadiiq kala fiirinayso, haddaad mugdi iyo iftiin kala arkayso, haddaad wax kala dooranayso, araggaaga iyo indhahaagan warshadi ma samayso, suuqna laguma gado, tolla ma bixiyo, lacagina ma goyso. Adigu in laguu sameeyaay arji iyo codsi maadan qoran, hibe iyo deeq Rabbi ku siiyey wey. Aqoonta aad ku faanaysana iyagaa aasaas u ah. Allihii ku siiyey aaladda aad wax ku arkaysee wax ku aqoonsanayso ima arkayo inaad tiraahda seed ku heshay. Adigu waxbaad aragtaa soo ma? Maxaad ku aragtaa? Indho. Indhahan yaa ku siiyey? Allah. Allihii indhahaad wax ku arkaysa ku siiyey ima arka, maxay ku timid? Soo aqli darre kow maaha, dabaalnimo bilowgeed waay. Isagaaba intanaad ku arkaysa ku siiyey, isagii i siiyey ima arki karo, meesha ma taallo. Aqoontaadu indhahaagaa asaasu ah. Indhihii aqoontay asaas ku ahaayeen allihii ku siiyey ima ogaan karo. Iyadana xaggee ka timaadaa? Wa lisaanan carab iyo wa shafatayni laba bishimood miyaanaan u yeelin. Carabka iyo bishimuhu macno badan bay xambaarsan yihiin. Waa marka koowaade, carabku waa kan lagu hadlo. Wax kastoo damaceeda leedahay ama aad doonayso af iyo erey baa lagu sheegaa asaaskiisu. Ereygaad ku sheegaysa afkaagu carab iyo af bishimale weeye, oo xuruufta aad wax ku sheegaysaay carabkay qaar ka soo baxaan, qaarna bishimahay ka soo baxaan. Asalka makhaarijulxuruuf markii Carabta oo xuruufuljawf ku dartay laga reebo, aadamahan hadlaayee kale xuruufuljawf ma yaqaan intaan ka aragnay. Xuruufuljawfka la yidhahdaa axruufuljawfiya Carabtaa un maahane, aadamahan kale ma laha iyo yar yar maahane. Aadamaha xuruuftoodu maxay ka soo baxaan? Lisaan iyo shafatayn. Haddaad aqoon leedahood gudbinayso maxaad ku gudbisaa? Afkaaga. Haddaad waxaad rabta sheegi rabto, waxaad jeceshahay, waxaad neceb tahay, waxaad doonayso, waxaad diidan tahay, waxaad gudbinayso, maxaa lagu gudbiyaa? Haddiiba afka dhab lagu siiyo waxa aad rabtaba yaa garan. Qofkii hadalka ka xirmaayey wuxuu raba miyaa la yaqaanaa? Dhib iyo midaar iyo ishaare iyo dad garta wey. Laakiin haddii maanta hadalka dhab lagu siiyo oo lagugu dhajiyo, wax allaalay waxaad doonaysa iskaba daaye, dadaad wax anfacday iska daaye, adaa taadiibaa dayacmi. War nicmada ayaa ku siiyey? Allah baa i siiyey. Haddaba hadalkanaad hadlayseed diidayso, eed caytamayso, eed beeninayso, afkanaad ku hadlayso soo kii Alla ku siiyey maaha. Wadaad baa waa wuxuu soo maray, aan isaga ma soo garin, dadku dhalay baan arkay, aabbahay baa iga sheekeeyey oo uu tafsiirka u akhriyey. Wuxuu yidhi taariikhdayda intaan sheekh tafsiir ka akhristay, Sheekh Maxmed Iraad sidiisa nin tafsiir u yaqaana weligay ma arag buu yidhi, culamo badan baan ka akhristay, weligii kitaab ma qaadanin buu yidhi. Laa musxaf buusan qaadanin walaa kitaab kale ma qaadanin. Nin caalim oo mutafanin oo qur-aankana xifdisan buu ahaa. Halkaasuu iska soo fadhiistaa, aayaddii iyo inta lamida buu halkaa ka akhriyaa buu yidhi. Wadaadkee wuxuu soo maray qolyahan qaraabo ahayn oo digrinayo wadaad u qayliyaya, Sayd hebelow, Sayd hebelow, Sayd hebelow leh. Waddaduu u istaagay deedna, maxaa rabtaa bay dhaheen. Niba wax miidiin sheegaa buu yidhi. Haa bay yidhahdeen. Afkan wuxuu yidhi ilaahaygii kala jeexay ku xusa, wadaadkaa ma kala jeexine, ilaahaygii afkan iyo carabkan aad ku hadlaysaan idiin sameeyey isagii ugu yeedhoo ku xusa, waxaan kale intaa ka baxdaan. War bidciga ka leexday dhaheen, bidciga naga leexiye. Marka waxaa lagu leeyahay Waa dambaabaysaa, waxbaad xamanaysaa, diin baad ka hor imanaysaa, Ilaahay baad inkiraysaa, wax kastoo xun baad ku hadlaysaa. Afkan aad ku hadlaysana, carabkan iyo bishimahan, hibe iyo deeq bilaash Ilaahay kugu siiyey wey. Dadkuuma hayaan, dunidana laguma gado, aadamana ma sameeyo, warshadna ma soo saarto, lacagna laguma helo, tolnimana laysuma siiyo. Minaad ku shukriduu leeyahay mise inaad ku inkirtuu leeyahay? Ilaahay ma wuxuu kaa mudan yahay inaad ku aqoonsato mise inaad ku inkirtood ku diiduu kaa mudan yahay? Wa lisaanan carab miyaanaan u samaynin uu ku hadlo. Wa shafatayni macno kale ay xambaarsan tahay, qurux bay xambaarsan yihiin bishimuhu. Afkan haddii bishimahan lagaba xaydo oo ilkihii iyo carabkii oo qallaalan soo baxaan, maxaa kugu foolxumaa? Intee leg bay foolxumo leedahay? Macno saddexaadna bishimuhu waa xambaarsan yihiin. Carabkani waa xubinka ugu dhib badan jirkaaga, ugu dhaqdhaqaaq badan. Gacmuhu haddaad maanta dhaqdhaqaajisa way daali, madax haddaad ruxda wuu daali, luguhu way daali. Carabka subax ilaa galab hadduu hadla ma daalo. Aakharana xisaabta ugu badan waxa godku gelin waa isaga, waxa eedku gelin waa isaga, waxa dembi ku gelin waa isaga. Maxaa loogu talagalay? Laba albaab baa loo sameeyey. Ilkaha dhab ku sii horta, bishimahana ku sii labo dabool. Laba albaab intaad ku xirto wax aadan aamin ka ahayna ku sii daynin, yaa kari kara? Laakiin waxaa loogu talagalay in markii loo baahda in la xayiro ee uu xumo ka hadlayo, labadan albaab aad u soo gedido meeshii ammaankeeda la adkaynayo. Laba albaab yaa la isaga daba xidhaa soo ma? Meelaha laba quful la saaraa, ku haddii la jabsada ka kale yaa la jabsanin. Carabkani waa khatartaa bahal waay. Nabigu alay slam kii yidhi markii Mucaad kufa calayka haada, kan iska ilaali uu yidhi. Wuxuu yidhi yaa rasuulka Ilaahay, oo ma naloo qaban waxaan ku hadalno? Wuxuu yidhi thakilatka ummuka yaa Mucaadu, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinati. Dadka naarta ma waxaa geliye weji wejiya gafuur ama gafuur gafuur, carabkooda wuxuu ku hadlay waxaan ahayn ma cadaab geliye. Saas darteed waa lisaanan wa shafatayni, mar waa qurux, mar waa dhammaystir iyo hadalkii, marna waa albaaba lagu xiro markii edabdarradiisa la garan waayo. Wahadaynaahu miyaanan u kala caddayn annajdayni, labadii dariiq, dariiqa khayrka iyo jannada Ilaahay raalli geliya iyo dariiqa dembiga iyo xumaantee naarta geeya. War miyaanaa idin kala caddayn? Miyaanaa nabiyo soo dirin? Miyaanaa kutub soo dejinin? Miyaanaan caqligu garta idin siinin? Miyaanaan dalaa'il kowni oo Ilaahay oo laydin xasuusinaya idin samaynin? Warsee wax idinka yahay? Taana waa nicmo kaleoo ma kala garanaynintiina waa lagaa soo xiray. Caqligaad ku garan lahaydna waa lagu siiyey, indhahaad ku arki lahaydna waa lagu siiyey, afkaad ku cabiri lahaydna waa lagu siiyey. Wixii intaa ka dambeeya haddaad edab yeelan weydo, aakhara cadaab waay. Intaasoo dhan waa nicmada Ilaahay inagu siiyey. Kadib dadkii labay noqdeen. Qole nicamkii aqoonsaday, maalkii Ilaahay siiyey ka garaabay, nicamkiisii ku shukriyey, dariiqeedii mariyey, labadii dariiqee kala caddaadayna kii toosnaa raacay oo Rabbi raalli geliyey, Rabbina uu raalli ka noqdayoo jannada geeyey. Qoladaas maxaa laga rabaa? Afka iimaanka nin walba waa sheegan karaa, dhaqankanaa laga doonayaa, dhaqankan baa laga doonayaa. Falaqtaxama muu gudbo alcaqabata, buurta iyo caqabadda ka sokaysa, kaabadda ka xigta jannada muuba gudbo xagga shisha ka maro. Meel baad dhinac ka joogtaa, dhinaca kalena jannadii waay. Waa derbigii labada dhinac, midna mugdiga iyo madowga ahaa, midna nuurka iyo iimaanka ahaa wey. Falaqtaxama muu gudbo, oo iqtixaamka waxaa la yidhaahdaa wixii qasab iyo xoog iyo dhib lagu maro. Muu si xoog iyo dhiba ku maro, si dhayala laguma helo. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna waay. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay malcaqaba, caqabadan iyo kaabadan ku hor taagan maxay tahay, maxaad ka og tahay iyo waxa lagu gudbayo? Faku raqabatin, qoor addoon la xoreeyo wey. Addoonku marna waa xoolo, marna waa dad. Xooluu ugu qaalisan yahay. Marka xoolihii waa la ilaaliyaa isagu, laakiin isagoo xoolo ah buu xoolihii ilaaliyaa. Xooluhu waa la soo celiyaa, laakiin isagoo xoolo ah buu isagu aqli ku soo adeegaa. Isagoo xoolo ah Buu haddana aadamo mukallafa oo Ilaahay kula caabuda yahay. Xoolahun haddii la yeesho, xoolo dad ah ugu qaalisan. Faku raqabatin, qor Ilaahay caabudaysa, addoonnimana gashay, inaad xariggii ka jarto oo tidhaahda cibaadadii Ilaahay sida dadka kale xor ugu noqo, taasaa lagu gudbaa. Aw itcaamun, in la quudiyo, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, gaajo adag leh, yatiiman, agoon la quudiyo, daa maqrabatin, xigta ah, aw miskiinan la quudiyo, miskiin daa matrabatin, dhulyaal ah, dhulka ay ka taalloon loo oon shidanin. War waxaa la yidhi saddex, saddexduba xoolo maal la huray ah, xoolahaagood bixisay ah baa jannada lagu galaa. Xoolaha in la bixiyaay waa dhib badanta, inaad nafta ka soo goyso xoolihii ood aragta aad bixisaay, shayddaan baa kula xidhiira, naf xoolo jecel baa kula xidhiirta, tol iyo qaraabaa kula xidhiira, reer iyo xigtaa kula xidhiira, xoolihiiba kugu qabsanaya. Xoolihii jacaylkoodu, ninkii hasha afqaalin 4 jiree zaka uga go'day, marka uu xiray ee xariggii la tumatay, xoolihii jacaylkeeduu ishayn waayey. Markaasuu toorriintuu iska jaray buu jag ka siiyey bay yidhahdeen. Intayna heblaad xarig ka xaarin lahaa, aniga naari ha iga xaarisay, sii daa buu yidhi. Naar buu ka doorbiday qaalin neef geeloo xoolo ah oo xarig ku yar cadibmay. Xoolaha jacaylkoodu halkaa markuu kaaga yaalla waa saas oo kaleeto. Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay: wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin. Dadka waxaa ka mida qof Ilahay axdi iyo ballan la galay: Ilaahay xoolaha hadduu i siiyo waan bixin, xoolaha waan bixinaya, dadka wanaagsan baana ka mid noqon. Falamaa aataahum min fadlihi, Ilaahay xoolihiisii markii uu siiyey, bakhiluu bi, waa ku gacan adeygeen, naga daayeen, xoolihii baa batay, zakaa bixiya la yidhi. War waxay yidhahdeen waa baadee, zaka mehe, naga daaye, ma bixin karnee. Waxaa la yidhi 100 neefaad lagu siiyey baad leedahay oo adhi ah, laba neef bixi baa lagu yidhi. Fara badanaa baa tiri, 98du ma badnee, way kula yar tahay, labaduna waa kula badan tahay, soo maaha? Xuquuqdii waajibka ku ahayd buu dayacayaa, dadkii baahnaa buu dayacayaa. Xooluhu bixintoodu wax sahlan maaha. Mar waxaa lagu yidhi addoon xore. Nabigeenna waxaa ka sugan fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah inuu yidhi: man actaqa raqabatan muslimatan, qoor muslima qofkii xoreeya, actaqa allaahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaari. Xubin kastoo ka mid ahood xoraysay, xubintaa ah baa naarta lagaga xorayn. Gacantiisa gacantaadaa lagaga xorayn, wejigiisana wejigaagaa lagaga xorayn, lugihiisana lugahaagaa lagaga xorayn. Qof muslimahoo dhammaystiran haddaad xorayso, adigoo dhan baa naarta lagaa xorayn. Soo jannadii maada gelin naartii lagaa xoreeya. Marka falaqtaxama alcaqaba wataas. Agoonka sow maaha wax la siiyo. Asalku agoon waa inuu baahan yahay, waa ilmo yar oon awood iyo itaal lahayn, aabbihii iyo waalidkiisii dhaqaalaynayana ka dhintay, isna aan wax qabsan karin waay. Qaangaadh agoon maaha. Laa yutma bacda ixtilaamin, qaangaadh kadib agoonnimo waa la dhaafay nabiga sal slam. Waxaa laga hadlaya marka agoon aan qaangaadh ahayn waay, inaad dhaqaalayso oo weliba gaajaysan oo maalin gaajo jirto oo weliba xigtiya qaraabaa, isna maxaa lagu helaa? Nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu alayh waalih wasalam inuu yidhi fi saxiixayn min xadiis Sahl bn Sacdi Saacidi: ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Aniyo agoon qofkii kafaalo qaadee dhaqaaleeya intaasaan jannada isu jiraa, labadaa farood oo kale. Nabigu hadduu derajada ugu sarraysa jannada joogo, adiguna meel saraad gaadhay, sow maaha? Janno haddaad gashay, caqabadii waa dhaaftayba, sow maaha? Ow yatiiman daa maqrabatin waay, aw miskiinan daa matraba. Miskiinkaa iyo agoonkaba mar kalaa Qur-aanka la isku raaciyey. Wa yuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi, xoolaha waxay bixiyaan ay quudiyaan calaa xubbihi, maca xubbihi, iyagoo weliba jecel xoolahooda, miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Qor la xoro la soo fakiyey waa dad qof muslimaho Gaalo qafaasheen ood soo furatayna waa la mid, iyo agoon iyo miskiin, wax kalena kama rabo. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah, alla dartii baan idiin qudin. Laa nuriidu minkum jazaan, abaalgud idinkama rabno, walaa shukuuran, mahadsanidna idinkama doonayno. Kuwa maxaa lagu abaalmariyey? Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariiran fawaqaahum allaahu shara dalika alyowm. Maalintaa sharkeedii iyo cadaabkeedii Ilaahay waa ka badbaadiyey. Walaqaahum wuxuu la kulmiyey nadratan iftiin iyo wa suruuran farax. Jannadii baa la geeyey. Caqabadii in la gudbay sooma aragtid? Falaqtaxama muu gudbo alcaqabata, caqabadan ka horaysa muu si xoog iyo qasaba ku gudbo. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, malcaqabatu, caqabadda adagee kaa hortaagan? Faku raqabatin, qoraad fakisood xoraysa weeye, aw icaamin, inaad quudiso, fii yowmin, maalin, dii masabatin, gaajo u saaxiiba, yatiiman inaad quudiso, daa maqrabatin, xigtiya qaraaba ah, oo miskiinan inaad quudiso, daa matrabatin, turaabta iyo dhiidiyo dhulka yaalla oo ay beerka dhulka ka taalla inaad quudiso. Jannadu ma foga, laakiin ma sahlana. Adaygaasay rabtaa in la maro, xoolaha la huro, laakiin agoon qaraaba ana weyne ay wada ag joogaan, miskiin dhulka yaalloon dab shidanna dhinacyadeenuu ka wada bato, waan wada gaadhnaa. Miyaynan caaw ninkii doonaayay galabta miyuusan miskiin baahan heli karin? Miyuusan agoon qaraaba heli karin? Haddaad qoor la fakiyo weyday, labadan kaloo dalaqnaa jannadii aa yaalla. Laakiin markaad saa u dhaqaaqdo buu kugu dhegi shaydaan iyo nafo. Ha bixinin, jeebkaad gaali, waad noqon, waad gelin, waad soo celin, waad gelin, waad soo celin. Marka dambe berri Allah ku gaarsiiya hadde. Sidaa bay maalin walbaba berri. Maanta waxay noqotay marka maanta maya, berri haa. Maalin walba markaad gaadha maanta maya buu ku dhihi shaydaanka iyo nafti. Marka in la qasbo, la cadaadiyay rabtaa. Nabiga alay slam waxaa laga wariyey dadka Ilaahay uu jecel yahay baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu acmaasha Ilahay muxuu u jecel yahay baa la weydiiyey. Waxaan samayno Ilahay muxuu ugu jecel yahay? Wuxuu ihi axabul acmaali ila Allaahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslim waad ka farxiso, aw takshifu canhu kurbatan, ama kurbadaad ka faydo, aw tatrudu canhu juucan, ama gaajo aad ka caydhiso, aw taqdii canhu daynan, ama daynaad ka bixiso. Maxay isugu yimaadeen? Dayn baa la bixiyey iyo gaajaa laga caydhiyey, intaba dhaqaalay noqdeen. Labada kalena dhaqaalo way noqon karaan. Uma intaa kadib markaad intaa xoolahaa ku bixisa jidkaa wanaagsan, uma kaana kadib noqdo min aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey noqdo, oo watawaasow isu dardaarma bisabri, sabr isu dardaarma, watawaasow isu dardaarma bilmarxama, naxariisna isu dardaarma. Intaas markaad samayso haddana iimaan inaad leedahay weeye. Iimaan la'aan lama aqbala camalka. Iimaankana waa inaad daa'imtood ku dhimato, khaatumadu kugu dambayso. Haddii ay khaatumadu kaa xumaataay, janna kabood iska dheh. Tilmaanta kale lagu tilmaamay xoolaha ay bixiyaan iyo iimaankaa suganay yeesheen, watawaasow isu dardaarma bisabri, in la sabroo la adkaysto. Sabirka la isu dardaarmayaay infaaqa iyo dariiqa waditaankiisu adkaysi sabir buu u baahan yahay. Cibaadada iyo khayrka la wada sabir buu u baahan yahay. Imtixaanka iyo masaa'ibka adduunyadana sabir buu u baahan yahay. Xumahoo nafta laga celiya dagaalkaasina sabir buu u baahan yahay. Sabir wax luma dhaafaan. Saa darteed ba Ilahina yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta. Suuratu Alcasrina waxay inoogu iman doonta jannada waxaa un geli doona oo khasaare ka badbaada ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, sabr isu dardaarma, watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati, naxariis khalqiga Ilahay in loo naxariisto, kii kaa tabar daran, kii kaa aqoon daran, kii kaa dhaqaala yar, kii kuu baahan, kii garab kaaga baahan, qof naxariista oo ummadda u tura oo waxgaarsiiya oo taakuleeya oo garab istaaga, isu dardaarmo wey. Midaasina waa tii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim min xadiidi Jariirin.
Laa yarxamu allaahu man laa yarxam innaas, Ilaahay uma naxariisto qofkaan dadka u naxariisan. Xadiidkii sunanku wariyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmedna ay wariyeenna, alraaximuuna yarxamuhum araxmaanu, kuwa naxariista Allah u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, khalqigaa Ilaahay ee dhulka jooga u naxariista, Allaha kor jiraa idiin naxariisanaya. Soo naxariista Ilahay inaad hesho ma rabtid, adiguna u naxariiso. Khalqigaad ka dhaqaala roontahay u naxariiso, kaad ka aqoon roontahay u naxariiso, kaad ka awood roontahay u naxariiso, kaad wax ku dhaanta wax u tar. Saasaa lagaa doonaya. Watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati, khalqiga in loo naxariisto oo qofka dhibaataysanaya baahanaya la taakuleeyo, qofkii garab u baahana la garab istaago. Qoladaa waa qolo qoladii diidday sow maaha oo dariiqa wanaagsan qaadi weydee kii xumaayee la caddeeyey aaday. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaatina aayaadka iyaga ku kufriyey, hum iyaga asxaabu lmash'amati, dadka bidixda asxaabteeda ah weeye, ama asxaabu lmash'amati baasaysiga asxaabteedii weeye, wax la baasaysto. Inamaa taa'irukum, naftiinna weeye waxaad baasaysanaysaan. Camalkooda iyo dhaqankooda iyo gadaal meeshay ku ahaan doonaan kuwa meel la baasaystoo naara ku dambayn doona weeye. Calayhim korkooda naarun naar baa ahaan doonta, mu'sadatun lagu daboolay, qiiqu yuusan kor uga bixin waay. Qiiqu iyo holaceedu kor uguma baxe, hoos buu ugu baxaa. Calayhim korkooda naarun naar baa ah, mu'sadatun lagu daboolay. Suurat lhumazana waxaan ugu tegi doonaa innahaa calayhim mu'sada fii camadin mumadada. Inahaa naartu naarullaahi almuuqada alatii tatalicu cala alaf'ida, inahaa calayhim mu'sadatun waa lagu daboolay. Fii camadin tiirar bayna ku dhex jiraan, mumadadatin la taagay. Tiirar baa intii loo dilaaciyo naara baa dhexdeeda lagu sii daboolayaa. Waa meesha ciriirigaah ee la gelinayo iyagoo xirxiran ee Suurat Alfurqaan lagu sheegay. Intaa keliya maahane, weliba waa la sii wada jeedlaya, waa la sii wada xirxiraya gacmaha iyo lugaha intii la isugu xirxiro oo meeshaa ciriirigaa la geliyo baa haddana lagu sii dabooli. Waxaana naar fii naarin waa. Waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqarariina dacow hunaalika hubuuran. Waidaa ulquu haddii lagaga rido minhaa naarta makaanan meel dayiqan ciriiriya, muqaraniina iyagoo silsiladaysan oo xirxiran, dacuu hunaalika hubuuran. Markii meeshaa ciriiriga iyagoo xirxidhan lagu rido, mu'sadatun lagu sii daboolay waaye. Allah inaga badbaadiyo middaas. Waxaas wax loo adkaysan kara ma ahane, Allah inaga badbaadiyo. Dee si lagaga badbaadi lahaa camalkeedii iyo iimaankeediina Allah ina waafajiyo. Halkaasuu cashirkeenna ku egyahay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.